Waa maalin weyn. Waxaan maanta joognaa degmada Jawiil. Waxaan hor joognaa ciidamada xaquudirirka ee deegaanka degmada Jawiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta ee beryahan ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan.
Muuqaalkaas iyo cududaas ciidan oo aad aragtaan waa bartamaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ragga aad aragtaan waa cududii Ciise Mudullood qayb ka mid ah. Waxaa hoggaaminaya xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Mudullood, khaasatan Ciise Mudullood, oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate, Korneel Baakaay, taliyihii guutada shanaad qaybta 27aad, Nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Buruki. Sida aad aragtaan, Jawiil iyo inta uu degan yahay Ciise Mudullood khawaariijuma joogto oo xurayn maayaan. Maantay waxay u socdaan nimankaa walaalahooda oo Gaaljecel galbeedka Beledweyne webigay rabaan inay Shabaab ka tillaabsiiyaan. Nimanka ay u socdaan oo ay u gurmanayaanna farriin baan rabaa inaan u diro. Waa beesha Gaal Jecel. Farriin baan rabaa inaan u diro iyo guud ahaan Gugundhabaawiyo oo dhan farriin baan rabaa inaan u diro. Sidoo kaleetood ninkan aad aragtaan ee Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate ee maantay garab siinaya beesha Gugundhabe, sida aad ognahay wuxuu ka soo dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Raggii dagaalka Cadale ka bilaabay ayuu ku jiray oo hoggaaminayay dagaalkii Cadale laga bilaabay ee khawaariijta lagu jebiyey ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu maray ee ilaa iyo Galgaduud loo tallaabay. Maantana wuxuu rabaa walaalihiis Gugundhabe, khaasatan nimankaa Gaaljecel halkaa ka muuqda ee isdiyaarinaya, inuu garab ku biiriyo. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo ciidanka aad soo daawateen ee cududda leh ee abaabulan, waa ciidamo macawisley ah oo tiknikadooda iyo hubkooda risaastoodu ay u dhammaystiran yihiin. Waa cududdii Ciise Mudullood qayb ka mid ah. Ciise Mudullood meesha ma wada joogo, waa qayb ka mid ah. Ilaa deegaanka dad difaaca ayaa la rabaa. Tiknikay wataan, hubbay wataan, risaasay wataan, waa rag diyaarsan. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa hor boodaya Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate, Korneel Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad, Nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Buruki. Hantidaas iyo raggaas hubkaas ay isku soo diyaariyeen beesha Ciise Mudullood deegaan ay degan yihiin kuma xuraynayaan. Ragga Gaal Jecel ee galbeedka Beledweyne ku diyaarsan ee halkaas inay khawaariijta ka xureeyaan raba oy webiga ka tillaabsiiyaan, raggaasay rabaan inay garab ku biiriyaan. Nimankaanu go'aankooda waa gaareenoo walaalahood inay garab siiyaan oy cadowga la kiciyaan ayay diyaar u yihiin, waa hadday Ciise Mudullood yihiin. Waxaan rabaa laakiin Gaaljecel inaan farriin u diro, Gaaljecel inaan farriin u diro. Walaalihiin Ciise Mudullood rag iyo hub risaastooda wata, tiknikadooda wata ayay idiin soo diyaariyeen. Inay garab idin siiyaan bay u soo baxeen. Deegaankoodu waa u xur. Waxaa la yidhi jaanis noo beer dare. Maanta jaanis bay idiin tahay, Gaaljecelow, jaanis bay idiin tahay. Waa walaalihiin garab idinku soo biiriyey, ka faa'iidaysta oo cadowga iska kiciya. Nimanka la yidhaahdo Ciise Mudullood waa niman dagaalka yaqaana, waa niman cadowga yaqaana, waa niman xeeladaysiga iyo habka loo halgamo yaqaana. Ninkan aad arkaysaan, xildhibaanka, ilaa iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud ou ka soo dagaalamay, Muduloodkii uu ka dhashay buu raacay, dhulka la soo xoreeyey oo la soo halgamay.
Nin gambadan maaha. Maantay adinkaa jaanis u hesheen, maantay adinkay idiin godlan tahay xaajadu, ka faa'iidaysta. Ciise Mudulood waa niman dhabar adagay, ka faa'iidaysta oo deegaanadiinna xuraysta. Jaanis baad haysataan maanta. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto Ciise Mudulood, inaan ku soo laabto Ciise Muduloodow. Horta marka ugu horraysa waan idiin hambalyaynayaa, anoon idinkala miirin, anoon idinkala reebin, waan idiin hambalyaynayaa. Kaalintii walaalnimo iyo deegaannimo, dadnimo ayaad buuxiseen, maadaama walaalihiin Mudullood aad hawsha la soo qabateen, la soo halganteen, maantana aad rabtaan inaad galbeedka Beledweyne halgankii ku biirisaan ood rag iyo tigniko isugu dartaan, naf iyo maal aad u geysaan. Waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Wax kaloona idin dhaha ma dhinne, guulaystaan idin leeyahay. Gaal jecelna waa la hadlay, ha idinka faa'iidaystaan. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.